Farxiya Fiskana way soo bandhigtay jacaylkeedii, repost baan saaray. Bahal yaroo catuutiya, nin weyn ahay, nin yar ahay oo meel dhexoo naqanoo qaabay soo bandhigtay.
Soo cararde warka adduunka inaan yahaye. Qoftii Farxiyo Fiskahay sidaa ujeedaa, ninkaas is aroosayaan. Maalin hore waataa inay sheegay nin Ingiriiska jooga inay isguursanayaan. Ninka waxaa la dhahay Ingiriisku degan yahay, nimanka muusiga tumo weeyaa la dhahay sida.
Sababaac muuqaal ku aragtay, saaxiibayaal, fanaanadii weynada Farxiyo Fiska ayaa iyaduna soo bandhigtay jacaylkayga cusub ee isguursanayaan wiigagan soo socda. Laga bari baa laga badi baa layidhi. Ninkii Mubaarag Oktoobar ahaa ayaa saynu ogeyn wiigii dhowey tolo isagoo gabadh mehersaday. Haddaba saaxiibayaal, ninkaas guursanayaan ayaa la sheegayaa inuu yahay nin musician ah oo ku nool dalka Ingiriiska. Bal la daawo jack, like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaadhsii. Bal waa kuwan xogihii oo faahfaahsan.
Xog iyo xasaasiyo maanta dee waa yaabanay walaal. Su-aal baa iga dhex guuxaysa, ma iga jawaabaysaan? Dee nin iyo naagtii caan ahayd, hadduu fanaan yahay iyo hadduu TikToker yahayba, walaalle, oo isqabeen, kuwii isqabay midi markuu guursadaba kan kale la dhig dhakh dhukh nikh nakh yuf yaf rid raf rab rib mooyaane wax kale maan arag. Waa Farxiya Fiskana way soo bandhigtay jacaylkeedii, repost baan saaray. Bahal yaroo catuutiya, nin weyn ahay, nin yar ahay oo meel dhexoo naqanoo qaabay soo bandhigtay. Walaal, exyadii intay wada guursadaan sanadka bay sanadka dambe wada single yihiinba dadkii caanka ahaa. Markaasaa kuwii TikTokleyda ku jiray ba waxaa loo soo bandhigayaa sanadka markaysaa honeymoonka 6da bilood oo u horeysa ilaa sanadka u horeeya jacaylo, fajuuq, fijiiq, fajaaq, faloog, odaygii, xaajiyadii, xaajigii lamana xajin haddee, jacaylkaygii, ninkii, naagtey, futuug, fataag. Markaasaa kuwii commentileyda ahaa, singleka ahaa ee caanka ahayn, raf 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 raf. Na maxaa la galgalanaysaan? Anna waan guursanaya, anna waan guursanaya, iyagoo isku diyaarinaya xilliga arooska. Waa commentileydii singlada ahaa ee caanka ahayn uunbay waxaa arkayaan ninkaygii ifur, walaalaan ku furayn, dhug buu ka siiyey, maya waa dhug haye, wuu xumeeyey, naag buu ku khiyaamay, sariirtii korkeedii buu ku dul hiihaa video ka diray, ninkiiyo naagtii way isfurayaan, dagaalka halka nooga siraadanaya. Markaas reer commentile wadnaha qabsanaya, nag nag, maxaa idi haya? Waanu ka baxnayba guurku ma noocaasa? Maba rabna guur, waa la daawanayaa. Haye, labadana sanadka dambena waa wada single, hal sanaa single la ahaanaya. Aroosyada khaamaha tii rifrifnaydba maahaba ninku rifrifay sadka kaala iska arag nimcato fushuuqa. Markaasay mid keensanaysa haddana tabtiiba haddana la bilaabaya. Walaal, exyada iyo dadka caanka, walaal, maxaa ka khaldan oo maysan isku hayn karinba wax? Ilaa dhowr koo sanaa la isku hayaa. Waa sanadkaa la furaya, sanadka dambe guursanaysaa, sanadka kale waa lasii furaya, kanka dambe guursanaysaa. Ninkii soo xumeeyey oo kasoo tagtay mid la eg bay haddana guursanaysaa, mid reerkiisii soo dayacay bay haddana qabsanaysaa. Walaal, nafi kuma jirto miyaa dadka caankaa? Yaa dadka caankaa waxa ku rakiban ma extra large baa qooqood? Maxaa ka siiya horta? Waa su-aashaasaan qabaa, iga soo jawaaba. Ma ila yaabteen? Anigu waan yaabanahay. Iisoo jawaaba walaal, su-aalshaa jawaab baan u baahanaa. Waa jawaabta ilaa hadda heli la ahaybe. Rayaan Bajaaj cadaan bay la timid, Soomaalida o dhanba waa ka baxday, halka Qamartu yaroo la yimid. De walaal, ma noolin. Rasmi Cabdifataax Unsi Deeq, Deeq naagtiisii nin kalay la timid, balaaya saa isku yaacayse. Farxiya Fiska ninkeedii hore exkeedii naag buu la yimid, iyadoo nin bay la timid. Dee joogiba maayaan dadkaan. Waa su-aashaasan qabaa, iisoo jawaaba, yaabanahay maante.
Waraaga soo cararde warka adduunka inaan yahaye. Qoftii Farxiyo Fiskahay sidaa ujeedaa, ninkaas is aroosayaan. Maalin hore waataa inay sheegay nin Ingiriiska jooga inay isguursanayaan. Ninka waxaa la dhahay Ingiriisku degan yahay, nimanka muusiga tumo weeyaa la dhahay sida warka la iigu sheegay. Maxay ahayd, xaas hore lahaayeen, way kala tageen, qabiilkiisa Mareexaan weeyaa la yidhi. Asagabaa ninku ku qanacsan qoftiisa, asagaa soo dhigtay, waxaan ku soo bandhigtay loveka iyo jacaylka ka dhacaya. Iyaduna bahal weyn oo ubaxoo jacayl u dirtay babyda halkaa ka dhacaysa, singlada qalbadaa jabaysa. Farxiyo Fiska iyo ninka waxaan leenahay hambalyo, isku barakoobaan leenahay. Maxay ahayto teeda kaleeto waa naagta kaliyo iyada iyo sheeg, maxay ahayto Qamar Suugaani dhaar waxay ka mareen iyo ninkeedii sheeg qabi jiray Octoobar miya.
Waxay dhaar ka mareen inay single aysan ahaan. Singlenimo iyo iyagu col bay kala xirteen. Waa runtooda. Nolosha dhan oo lagu sheegayo, qofku waa inuu xaas yahay oo meel degan yahay, ninku waa inuu naag leeyahay. Noloshu saasay ku qurux badan tahay. Dad iska soo fadhiya sida Suhuur oo kale bilaa camala, dadkan damiirka waaga hore ka dhintay ma ahan. Dadkan damiirkooda u nool. Waxay cunaan ha noo soo sheegaan, annaga xataa aan cunno, nolol aan samaysane. Bal idinku waxaa cuntaan soo sheega, walaalayaal. Dadkan Allah, maasha Allah, hambalya in Ilaha isku barakooba, isku waara. Dadkan idinka inla hadlaya, reer comment, dadkiinaan 24-ka sac commentiga qarayo, commentiga ku rafanay, walaal guursada, nolol samaysta. Noloshu lamaanay ku qurux badan tahay. Cidlada singlenimada waxba maahan. Alla waa cabsi cabsi guurku. Alla markaa aragtaan laba isdagaalaba soo qora. Cabsi cabsi maahana, guurku nimco weeye walaale, nimco weeye. Inta xun baa lainii sheegaya, inta wanaagsan yaa inii sheegaya? Inta wanaagsan cidna in laba wadaagayso. Nimcada wanaaga iyo xaaxda iyo mooxda waa laydinka qarsanaya, laakiin inta xun baa laynii soo bandhigaya. Markaas allan guurku waa cabsi cabsi. Na wax cabsi cabsi laleeya maahana, guursada sidaa u barakooda. Qofka hadduu fakri yahu guursado, xataa hanti buu helaa. Fahmaysaa? Guursada walaa, saa u taajirtaan, nolol samaysta, meel dega. Gabadha markii la qabo sharaf, guurka iyo marwanimadu waa sharaf. Gabadha markii la qabo dhacdhac kuma soo gaarayo, meel kasta iskama istaagaysid, qof kasta iskalama hadlaysid, mar waa tahay, waa is ilaalinaysaa. Wallahi bilaa sharaf waaye. Marka guursada walaalayaalaha inii barakeeyo guurkiina. Hambalya in Ilaahay cid allaale ciddii rabto isguursatana waa inii hambalyana, isku barakooba walaalayaal.
Saaxib yaal, soo dhawaada. War deg dega ayaa soo gaadhaya. Warkii aan nii sheegaya ayaa hadda soo baxay. Farxiyo Fiska ayaa soo xaraysatay wiil yar oo ay doonaysa inay guursato ama ay dhuuqdo. Wiilkan weli ismay guursan, laakiin waa saaxiibkeeda qaaliga ayay soo bandhigtay. Waxayna tiri bishan gudaheeda waan isguursan doonaa, waana soo bandhigi doonaa haddii la dhaa arooska yaga, laakiin inta ka horeysa hadda waxaan usoo bandhigayaa bay tiri sababo awgood waxyaaba ay haysta. Waxaad moodaa arooskii ninka Mubaarig la yidhaahda ee berigii aadka u dilay ee kaadida kaga keenay inay aad iskaga baraajeynaysa, iskana celinaysa Farxiyo Fiska. Wiilkaasi aad ba u jeclay. Marka uu guursaday haddana uu labeeyey, aad ayay uga cadhootay. Farxiyo Fiska ayaad moodaa inay aad gebgeb u leedahay. Waxaad moodaa raggu inay xero ugu jiraan. Kol hadday mid saarto, mid kale ayay soo gelinaysaa, mid hadday saarto, mid kale ayay soo gelinaysaa. Farxiyo Fiska haddaad jeceshahay arooskeeda wiilkan ay guursanaysa Gabooye loobsar.
Ninkan baabasiirka inuu ku qarxa u malaysid oo dhammaaday oo gabadha kaayada ka keena, maanta wuxuu keena naag kale oo u malaysid inuu sur inuu soo siiya umala maba hadli kartaba. Saasay leedahay. Ratiga maaragta, ratiga hayinka ah, xarigga markii la keenayo oo meel lagu xiro, xataa cunuga laba jirkaa wadi kara mugta islaan iska hurdiisuu keena. War ina adeero, anigu waa yaabay naagaha miyo Soomaali joogniyo saaxiib oo Soomaali barwaaqa taal wallah.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryaa iyo naayaa, ma dhaafi kartaan muuqaalkan, ma dhaafi kartaan. Maanta waxaan ka hadlayaa qodob beesha Gabooye ku saabsan. Gabooye muxuu u qabtaa Somaliland? Muxuu u qabtaa beesha Gabooye Somaliland? Maxay u qabtaan? Maxay u qabtaan beesha Gabooye Somaliland? Maxay kusoo kordhiyaan aan xaar iyo saara ahayn iyo dhaqan xumo ahayn? Waaryaa, beesha Gabooye ficil lagama helo, waxba lagama helo, views xataa lagama helo, oo copy linki addresska kuma taabanayaan kuwa reer Somaliland.